Waa lala hayaa. Gowgii kale waxaan lahaa hablaha oo waafi iyo raggeenoo wada socdiyo wakhtigu waa taagan yahay, waddada uu marahay iyo wakhtigu wau toosan yahay, Waddani waa lala socdaa. Wowgii kale waxaan lahaa wanaagsane calanka iyo maryaha oo waafiya korkaygii lagu warwaray. Wowgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, Waddani waa fiican yahay, innaga oo weheshan iyo waaxyaha.
Waddani waa ururka rajada Somaliland, waa ururka ku barbaarinta wadaniyadda. Waddani waa ururka midnimada Somaliland. Waddani waa ururka gooni isutaagga iyo ictiraafka Somaliland.
Haddaan nahay Waddani, waxaan aad iyo aad uga qayb qaadanaa mar walba danta guud.
Haddii aanu nahay bahda reer Waddani, ujeeddadaydu waxa weeye in aanu ummaddan iyo waddankan oo hagaajinno oo horumarino.
Waddani waa urur sal ballaadhan, waxaanu ku dhaqmayaa siyaasad xariir ah, waxaanu noqon doonaa xisbi qaran insha Allahu tacaala.
Waddani wuxuu geed leeyahay, geed gaabuu u fuuli doonaa siduu u soo hoyn lahaa ictiraafka Somaliland, waana ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waa goob Somaliland oo dhammi ku midooda isugu timi, insha Allahna wuu guulaysan doonaa.
Waddani waa wadnihii Somaliland, wadajirkii bariya galbeed, insha Allah wuu guulaysan.
Waddani sida daad qulqulaayo dadku waa ku qamaamay, qafqafla urur quustay ishayuu ku qalloocina qulaacuudu dhahaada kalaba.
Ururka Waddani wuxuu xaqiijinayaa himilada da'yarta iyo haweenka Somaliland. Insha Allahu wuu soo bixi doonaa, u codeeya Waddani.
Waddani waa hormoodka dimuqraadiyadda Somaliland, insha Allah waana soo baxaya.
Ururka Waddani waa urur u taagan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, waanu soo bixi doonaa oo guulaysan doonaa insha Allahu.
Waxaanu isu bahaysanay inaannu dalka hogaaminno oo hagaajinno ururka Waddani insha Allahu tacaala.
Ururka Waddani waxaa ku bahoobay dhowr urur iyo xisbigii dalka soo dhisay weynaa alla weyne ee Udub. Halkaana waxaa muuqata himilooyinka aynu dalkan u baahan yahay ah inuu soo baxo xisbi sal ballaadhan oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi.
Gowgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, wakhtigu waa toosan yahay.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaasha muddada dheere bishaa soo wareegayay ee odaynayay. Annagu baabuur maanaa saarin, dadka sida caadaynu ahay waa soo wareejiyey. Waxaanu ku soo sida awalaa u soconayey, baabuur waxma jirin, baabuur dhibaato kale ma geysan, xagkiina weeye. Waxaanu leenahay bacalkaynu taagana. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga inay codkana siiyaan, inay codkana siiyaan baanu ka codsanayna oo si fiican noo siiyaan. Maanta wareegii waa inoogu haray, socodkii waa inoo haray, hawshii taagnayd baa la gelayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha shacbiga dhammaantood inay codka bixiyaan oo na siiyaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sidaanu ugu shaqaysan inaanu idinku shaqayno, inaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kala ballan qaadaynaa sidii ninkii horeba sheegay inaanu xildhibaanada iyo Berberaba midayno, inaanu midayno yaanu ballan qaadaynaa. Intaasaan kaga soo baxaya.
Dhammaan taageerayaasha ururka Wadani ayaan salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan u sheegayaa inaanay booraryo waxba tareen iyo baalaha buuqa oo taageerayaashu dib isaga fadhiistaan. Marka labaad, sidaa raggu sheegay, waxa aanu samayn doonaa gacmo isku xidhma oo wada shaqeeya haddii Ilaahay la soo saaro inaanu ka shaqayno arrimaha bulshada iyo
Gaara ku mahadinaya taageerayaasha murashaxa macallinka Bashiir Cabdilaahi Caati. Waxaan baaq u dirayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda degmada Berbera inay u codeeyaan macallinka. Lambarka codayntu waa 616. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku salaamaya dhammaan taageerayaasha ururka Wadani ee maanta halkaas ku soo baxay una gaadiiday kuleylka iyo bacadka. Waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay idinka jazaaysiiyo waxay halkaa noogu soo baxdeen. Waxaan idin leeyahay daaweynta Waddani waxaan u sheegayaa in codka aad siisaan la siisaan oo u ah maalintii beri waxa way 28-ka, maalinta kubadda la ciyaarayo. Maalinta kubadda la ciyaarayo waa 28-ka, ma aha maanta. Maanta sida aad noogu soo xil qabteen, beritana 28-ka waa inay isku bahay soo qaado. Waxaan leeyahay codka daaweyntiina waa in codkay siisaan 601, isagoo ah fumihii ku soo ridi doona wanaagga iyo horumarka.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Marka labaadna waxaan salaamayaa baaweynta Waddani, ha guulaysato. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa taageerayaashaydii wadanintii mudnaanta ahaa ee inta badan soo halgamayey ayaa si gaara oo salaamaya. Waxa weeyaan maanta waa gebagebe, waktigii wuu inoo dhammaaday, codbixintii unbaa inoo hadhay. Waxaa la yidhi geeljira geela waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Waxaan maanta leeyahay sidaa u soo halganteen ee bacadka u lugaynayseen, codkiinana iyo codkudistana inagu dadaashaan ayaa muhiima. Anugu odhan maayo ballanqaadnimo badnaa oo la yidhi waxbaanu qabananaa, waxqabad anigu ku ballanqaadi maayo, waayo waxa weeyaan wax dhisanno waxaa ku jirta danta Somaliland in xildhibaano la doorto, in madaxweyne la doorto, in ku-xigeena la doorto. Waxa weeyaan waxaa ku jira danta guud. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan, waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarkaygu waxa weeyaan anigoo Caaqil Cabdi Siciid Maxamed, in magaalo musharaxa xildhibaan u sharaxan, xildhibaan imika waan u sharaxanahay, waxa weeyaan 615. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Magacaygu waa Maxamuud Biixi Cali Weynax, nambarkaygu waa 619. Hadalkii xildhibaanada dhameeyey, kelmad baan odhanayaa. Badbaadada waddaniga shacbigu baahi wow qabaye, badbaadada waddaniga shacbigu baahi wow qabaye, cid ku boorisugu lahaa lagama baydheene, bisinkiiyo qur-aankibayntii baratay loo yeerye, brofesor iyo siyaasiyo waxgarad baa isbiirsadayee, beenaynaana kuu sheegahayn. Wuxuu bayaankeedaa boqolaal kunoo ruuxaya soo bannaan baxayee, bari iyo galbeed iyo Berbera Saaxil baraheedaa, bartii aad istaagtaba Waddani waa babanayaaye, bukaan jiifka iyo jeelashay xoola bixiyeenee, baahiyaha abaareen markii meeshu wada yaabtay, bari iyo galbeed maalintii mayse bixi waayey, gooyada haystaba gala raggii bixiyey weeyaane, ha u baqan waddaniga dhabtii waa mid soo baxaye. Allahayo wadaa baaqiya boqoroho weyne, Allahayo wadaa baaqiya boqoroho weyne, adigaa badahadhaamiyo, adigaa badahadhaamiyo taagay buurahay, Allahayo wadaa baaqiya boqoroho weyne, adigaa badahadhaamiyo taagay buurahay, adigaa makhluuqaaga badan biilasho u qoray, adiga arlada baahiyo buuxiyo bilahay, Allahayo Berbera oo nimca baledka oo buuxa xisbiga Waddaniyo cod badan beegsadu helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa dabadeed waxaan raacinayaa in badan baynu soo hawshoodanay, yoolkeennu intaa uu ka badan yahay. Inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo oo kor u dhacda ayaa la doonayaa, kor u soo baxno. Doorasho wanaagsan baa laynaga rabaa oo qaali ah oo dhibaatadeennii daboosha oo caalamku daawado ayaa laynaga rabaa. Waxaan miidiya waxaan u marinayaa qolada komishinka iyo diiwaangelintu
Reer Berbera way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay khayrkeeda helaan. Annana waxaan ka codsanaynaa inay ku quseeyaan, maadaama aan Berbera anigu aan ku tiirsanahay, aan qabiil ku tiirsanayn, inay u codeeyaan baan Ilaahay ka barya. Magaalada Ilaahay noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xildhibaanada reer Berbera, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inaad si wacan u soo baxdaan, ee reer Waddani iyo dhammaan reer Waddani. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan idinagu dhicin oo aan layna eegin. Haddaynu soo baxnana, waa inaynu cadaalad iyo sinaan dadka wax ugu qabannaa. Waxaa la doonayaa in layska soo baxo un maa in sharaf iyo lala soo baxo wanaag iyo gobonnimo. Annagu waxaanu idinku hambalyaynaynaa inaan laydin soo saaro haddaa reer Berbera tihiin iyo dhammaan reer Waddani. Annagana noo soo duceeyo, waxaanu qabanaynaa Togdheer baanu qabanaynaa, sidaynaa soo galayna inaan lanagu gulay ilaa Wadweyne.
Mahadsantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Taageerayaasha Waddani, ururada bulshada oo dhan, ciidanka qalabka sida ee ku hawshan maaragtay hawsha inay nidaamiyaan, bahda saxaafadda.